Maxaa dawo u ah haddii qofku isku arko stress badan? Waa sida saa'ilkuu soo qoray, macnaheedana waxa weeye maaragtay sheikhaa faahfaahin doonaata.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxyaabaha dhibtu inaga haysata waxaa ka mid ah kolley su-aalaha had iyo goor sida loo dhigo waxaad mooddaa inuu halkan fadhiyo kursiga qof la ydhaha Mister Know All, yani nin wax walba yaqaano, wax walba ka jawaabi karaa. Cilmu nafs waxba kama aqaano, laakiin waxaan ogahay inuu Ilaahay kitaabkiisa ku tilmaamayo: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Hadduu cilmu nafsigu wax ka warramo uu yahay nafta bini aadamka iyo saa loo xasiliyo, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu tilmaamayaa in Alle xuski iyo weynidiisa xasuusashadeeda iyo acmaasha saalixa samayntooda iyo badsigoodu inay tahay wax qalbiga qofka bini aadamkii uu ku dego. Bal waxaan jeclay inaan tajribaba idiin sheego. Waxaa jira maanta jidhka bini aadamka waxyaabaa lagu ogaaday waxaa ka mid ah hormones inuu soo daayo. Waxay ku tilmaamaan dheecaamo, ifraazaat. Dheecaamada jidhka bini aadamkii soo daaya way tiro badan yihiin. Dheecaamadu jidhka bini aadamkii soo daaya waxaa ka mida bay yidhahdaan dheecaamo ay hadda u bixiyeen morfinaatu dimaaq ayay af carabiga ku yidhaahdaan. Morfinaatu dimaaq, morfonku waa dee bahashan yaree ama lacabee lagu sakhraamo ama acsaabta lagu dejiyo ama caynkan. Morfinaatu dimaaq bay u bixiyeen. Doctor Maxamed Cali Baar fii kitaabihi Almukhadaraat, tabiibkaasi muslimka wuxuu ku tilmaamayaa weliba inuu yahay aqoon biologyga ama aqoonta dhakhtarnimada ku soo korodhay 73-ka wixii ka dambeeyey. Wuxuu leeyahay ilaa hadda waxaa dunidu og tahay ilaa 200oo maado oo jidhku uu soo daayo oo qadaayaadkaasi ku saabsan. 200-daa ee maado ee baxhiga ku jira, 40 ka mida ayaa ilaa hadda la rumaysan yahay buu leeyahay ta'hiirka ay sameeyaan. Dabeetana wuxuu u daliishanaya uu leeyahay morfinaadkaas, morfinaatu dimaaqa la ydhahaa, waxay ku bataan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala uu si tabiiciya jidhka bini aadamka ugu soo daayo qofku markuu alamka iyo dhibta dareemayo. Dabeetana waa waxyaabaha keena qofku inuu xoog aanu u dareemin dhibaatooyinka. Gaar ahaan buu leeyahy matalan dumarku markay uurka leeyihiin, Ilaahay baa ku badiya subxaana wa tacaala si uurkan iyo culayskiisa iyo dhibtiisu uga yaraado. Jidhkeedu wuxuu soo daayaa morfinaatu dimaaq tiro badan oo maskaxdeeda stressiska iyo waxaan ka ilaaliya. Waxay dumarka ugu badan yihiin bay yidhaahdaan marka ay umulayso, oo ah laxdada ay ugu dhibta badantahay haweenku, ayay morfinaatu dimaaqu jidhku soo daayana ugu tiro badantay min nicam illaahi, si looga ilaaliyo foosha dhibteeda. Oo low buu leeyahay haddii aan bahashaasi jidhku aanu soo daynin, gabadhiba dib uma umusheen malaha. Haddana waxaa kaloo la ogyahay buu yidhi maanta sayniska horumarka uu gaadhay, Jiniisku irbada yarar baa jiro ay dadka ku mudaan iyadoo aan qofka la suuxin oo aan lagu mudin tiyaatarka inta la geeyo suuxdin lagu mudin ayay dhakhaatiirta Jiniisku qof qalaan. Inta irbada yaryaroo tiro badan laga taago ayuu qofku sidii camaliyadii suuxitaankaoo kale ku dhacdaa. Dabeetana waa la qalayaa, dareemina maayo midida lagu qalayo. Wuxuu leeyahay Doctor Maxamed Cali Baar waxaa la ogaaday neerfayaashan gaarka ay ka mudayaan inay yihiin meelaha awaamirta bixinaysa in hormonaatu dimaaqa kani ay soo bataan, dabeetana qofkii alamkii aanu dareemaynin. Sheekhaasi wuxuu kitaabkiisaasoo kale ku tilmaamayaa. Waxaa kaloo la ogaaday buu leeyahy iimaanka iyo cibaadada sida salaada iyo soonka iyo waxyaabaha la midii inay badiyaan qofka bini aadamka inay ku bataan morfinaatu dimaaqaasi. Taasi waxay sababtaa buu leeyahy qofka mu'minkaahi inuu dhibaatada uga adkaysi badan yahay qofka aan iimaanka lahayn. Walidaalik baa wuxuu leeyahay waxa maanta aqoonta sayniska ay sheegaysaa marka qofku ay sii badato dikrigiisuba iyo Alle xuskiisa iyo weynidiisu markay ku sii weynaato qofkaba, xasiloonidiisu inay sii badanayso iyo dhibta dareenkiisu. Sida daraaddeed waxaan leeyahay walaalkayga su-aashan soo weydiiyey, intilaaqan min haada, hadduu stresses iyo wax la mida yahay waxaad ka cabsanaysaa, waxaan leenahay: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Waxay ka wariyaan Zayn Alcaabidiin ayaa waxaa la yidhi baa xanuunsaday, adin baa bararay. Dabeetana waxaa la yidhi waa lagu qalayaa. Dhakhtarkii baa wuxuu yidhi bunji cab. Bunjigu waa baashan Soomaalidu boocmadowda tidhaahdo. Soomaalida qaar baa imka walwalaaqdoo cabbaa lay sheegayay. Geed boocmadow Soomaalidu odhan jirtay iniyihii weeyaan.
Bunji bay yidhaahdeen cab. Dabeetana wuxuu yidhi, bunjigu maanka ma doorisaa? Haa baa lagu yidhi. Igadaa buu yidhi, wax caqliga dooriye dooni maaye, salaad baan gelayaaye, idaa dakhaltu fi salaa buu yidhi, fafcaluu maa badaa lakum. Markaan anigu Ilaahay is hortaago, idinku wixii aa qabsan kartaan qabsada. Uu tukaday bay yidhahdeen, intuu tukanayey ayaa la qalay bay yidhahdaan. Yacni markuu Ilaahay is hortaagay iyo weynidiisa u xasuustay ayuu xataa midada dareemi waayey bay leeyihin. Calaa kulli xaal, akhi lkariim, waxaan odhan lahaa un awraadda iyo dikriga iyo Alla ka cabsigaaga badso, insha Allahu stressiskani way kaa yaraanayaan. Ogsoonowna dee imtixaanka haddii la guulaysto iyo haddii la saaqido toona wax weyn oo aad weyday ma jirte, waa wax iska caadiyo berriba la geli karo mar labaadee, wax saa looga warwaray inaanu ahayn. Wallahu aclam.